Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo ifbaxayay wararka sheegaya in mas-uuliyiinta hay-adda jidadka ee gobolada Awdal iyo Salal, guddigeeda boodhka sare, gaar ahaan ganacsatadu, ay caqabad ku noqdeen dhismaha dekada magaalo xeebeedka Lughaya ee gobolka Awdal. Haddaba TV-ga SBC ayaa waxauu arrintaasi wax ka weydiiyey Xaaji Abubakar Xuseen Meecaad Shiina Dheere oo ka mid a guddiga boodhka sare ee hay-adda Asarda, waxaana uu sheegay eedo uu soo jeediyey Suldaan Abshir Maxamed Ducaale inay guud ahaanba arrimahaasi ay yihiin waxba kama jiraan. Weydiiyo, run ahaantii arrintan waxaa jirtay oo ganacsato ka mid a hay-adda Asarda uu Suldaan Abshir Maxamed Ducaale oo ka mid a hogaanka dhaqanka gobolka Awdal ku eedeeyey inay guud ahaanba iyagoo caqabad ku noqdeen dhismihii dekada Lughaya. Kolkaa guddiga fulinta ma ah, waa xubno ka mid a ganacsatada hay-adda Asarda ee boodhka ah inay caqabad ku yihiin. Eedahaasi maxaad ka qabtaan?
Horta si aad og tahayba, maxaadeeg wuxuu ahaa ninkii soo wareejiyey yidhi qalabka Suldaan Abshir waddadii waa dhammayseene soo wareejiyu yidhi waddada, maxaad qalabka haysaan, waanu soo wareejinaynaa, dhis baanu nidhi, laakiin soonu ku sii haynaynaa. Welina waxaa laa maxayday uu qabtay oon u diidnay ma jirto. Xubnuu ka cabanayaa, xubnaha ha magacaabo.
Sidoo kale lacago loo ururiyay dekada Lughaya oo xubno golaha wasiirada iyo saraakiisha gobolka kasoo jeeda xukuumadda dhismaha dekada Lughaya, taasina Asarda inay soo qaaday baa laydinku eedeeyey.
Taa isagu de isaga caddaynaya, caddaynta isaga looga fadhiya. Halka ka hadla anigu maaha, abtigeyna halka ka hadla maaha, waayo wixii talo aanu ku midaysan yahay reer Awdal iyo reer Salal dan baynu wada leenahay. Dadka adduunyadu waa isku dan, laakiinse haddaynu nidhaano inoo qaybi oynu yaraanu ka fikirno, anugu halkan baa fadhiisaa idhaahdo, hadduna halkaad fadhiisato, Calina halkan fadhiisto, waan waxba qabsan mayne, waan wada fadhino, waana wada dhaqaanaan leenahay.
Axmed Dirya Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.